Maadaama meeshaas buuq badan iyo cunsur ka dhacday, Real Madrid waxay doonaysaa inay si awood leh ay kaga soo baxdo. Marka Real Madrid way ka go'an tahay, iyadaa ka awood badan Jose Mourinho kooxdiisa. Waxaan u rajaynaynaa in laga reebi doono Champions League caawa. Marka kulankan waa kulan ay iska caddahay in PSG ay iyadoo garoonka joogto awoodda ay saarayso oo ay doonayso inay wareegga 16 ku baxdo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Bartan waxaan ka hadlaynaa Champions League oo la ciyaarayo lugtiisii labaad, halkaasoo wada ciyaarayaan kooxda Real Madrid iyo Benfica, waa PSG iyo kooxda Monaco oo isku wadana, Atalanta iyo Dortmund, kooxda Juventus iyo kooxda Galatasaray. Galatasaray 5-2 waxay ka soo badisay kooxda Juventus wiigii hore. Caawana waxaa la joogaa garoonka Juventus. Xagga Dortmund ay laba kaga soo badisay kooxda Atalanta oo caawana la joogo garoonkii Atalanta. Waxaa iyaduna laga soo badiyey kooxda Benfica oo garoonkeeda gool yar laga soo badiyey oo ay Real Madrid ka soo badisay. Halkaasoo buuq badan ka dhashay oo la cunsuriyeeyey ciyaartooyga Vinicius oo buuq badan ka dhacay, halkaasoo welibana baaritaan ay ku baddo UEFA oo la doonayo in maxay ahayd kooxda Benfica taraboonka iyo kooxda iyo ciyaartooyga la ganaaxo. Laakiinse ciyaartooygaas yar ee Argentiniga wuu la socda caawa, inkastoo isku aarka amba malaha aanu ciyaaraynin, laakiinse wuu imanaya garoonka. Haddaba haddaynu ka horeyno kooxda Benfica iyo Real Madrid, Benfica 4-2 waxay ka soo badisay gruubkii isla Real Madrid, halkaasoo mar labaad haddana isku dhaceen. Iminkana garoonkii Real Madrid baa la tegayaa. Maadaama ciyaartii hore gool eber laga soo badiyey, Benfica waxay doonaysaa in ciyaartan labaad ee Bernabeu joogo ay ka soo baxdo, inkastoo aanay awoodeynin oo ay Real Madrid ka awood badan tahay oo welibana ficil badan lasii ciyaarayo. Maadaama meeshaas buuq badan iyo cunsur ka dhacday, Real Madrid waxay doonaysaa inay si awood leh ay kaga soo baxdo oo ay wareegga markaa 16-ka u baxdo, playoff ka soo baxdo. Markaas tababara Arbeloa waxaan moodaa inuu isla helay imika shaxda oo ciyaarihii u dambeeyey, inkastoo ciyaartii u dambeysay Osasuna ka badisay, haddana liiga wuu badinayey, Championkana waa ka soo badiyey. Marka Vinicius isaguna doonaya in caawa iskala jaro oo uu doonayo inuu si fiican u ciyaaro. Mbappe ayaa isaguna dhinaca kale wuxuu leeyahay 13 gool, wuxuu doonaya inuu soo gaadho scorekii Cristiano Ronaldo ee 17-ka gool ahaa ee ugu badnaa. Isaguna wuxuu doonaya inuu gool dhashado. Marka Real Madrid way ka go'an tahay, iyadaa ka awood badan Jose Mourinho kooxdiisa. Waxaan u rajaynaynaa in laga reebi doono Champions League caawa. Waxaan tegaynaa Monaco iyo PSG. PSG 3-2 dirqii waxay ka soo basay Monaco, inkastoo garoonkii la joogo PSG. Waxaa la leeyahay waxa dhaawac ka maqan Dembele, laakiin sida ciyaartooyda kale oo dhan difaac iyo dhex iyo weerarba way joogaan. Marka kooxda PSG waa kooxda difaacanaysa championka ee sanadkii dhawata qaaday, waana markii labaad play offka ay ku dhacdo koox Faransiisa. Doorka hore koox Faransiisa ku dhacday, iminkana Monaco. Marka kulankan waa kulan ay iska caddahay in PSG ay iyadoo garoonka joogto awoodda ay saarayso oo ay doonayso inay wareegga 16 ku baxdo, oo maadaama difaaceedu dhammaystiran yahay, weerarkeedu dhammaystiran yahay, way ka awood badantay Monaco oo kaanta lixaad kaga jirta Ligue 1-ka amba Liiga Faransiiska. Dhinaca kale Atalanta iyo waxa wada ciyaaray Dortmund. Ciyaartaas waa ciyaar doorka hore lagu soo kala badiyey 2-1, dirqi lagu soo kala badiyey, waana garoonka Atalanta. Kooxda Talyaaniga waxaad moodaa inay liitaan oo laba marka hore group ku hadhay, iminkana Juventus oo 5-2 laga soo badiyey, Atalanta laga soo badiyey, Inter 3 gool laga soo badiyey. Waxaad moodaa kooxda Talyaanigu inay aad u liitaan. Marka Atalanta waxay doonaysaa inay iska dhaqdhaqdo oo ay ka soo baxdo, laakiin kulankaas waa kulan adag oo la soo rajaynayeen Dortmund iyadoo ay libinta haysato oo ay bixi karto. Dhinaca kale Juventus iyo Galatasaray, Galatasaray 5-2 ka soo badisay, saddex iyo afar gool baa laga doonaya kooxda Juventus, waana garoonkii Juventus. Waa iska caddahay markaa inaanay keeni karaynin. Waxaan rajaynaynaa in Galatasaray ay wareegga 16 ku bixi karto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco.
Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.